Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dhaktar Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa wasiirka madaxtooyada Somaliland dhankiisa uga mahadnaqay kormeerkan uu ku yimi, islamarkaana faahfaahin ka siiyey cisbitaalka iyo sida uu horumarka weyn ugu tallaabsaday intii ay maamulka haysay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaah boqorkaa mahad iska leh isugu keenkeena maanta innagoo nabada, caafimaad qabna. Waxaan halkan uga mahad celin oo salaamaya wasiirka madaxtooyada. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashada maanta aad noo soo booqatay hosbitaalkan Hargeysa Group. Dee runtii waa ubacdeenni weeye, waa lafdhabartii Somaliland. Qaybo badan baad maanta indhaha ku soo aragtay. Runtii hosbitaalkan markii xukuumadda Wadajir Waxqabad ay timid iyo imika wax badan baa u dhexeeya. Meelihii aan ku soo marinay ICU-ga ugu horreeyey, servicekii ka socday, mashiinadii ka socday wada arkaysay, waa wax ay xukuumadda Wadajir Waxqabad ay la timid weeyaan. Qaybta dialysiska iyadana sidoo kale wuu shaqaynayey, laakiin waxaa lagu sameeyey ballaarin, mashiimin badan lagu soo daray, qaybo badan oo endoscope ka mid yahay, X-rayga iyo qaybta radiology ay ka mid tahay. Iminkana halkan ay qaybta mentalka tahay. Waa serviceyadii aynu ku soo darray weeyaan intii xukuumadda Wadajir Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan inagu hogaaminayo muddaxileedkii ay jirtay iminka ee sanadii waxogaaga. Baahiyuhuna, wasiir, aad bay u badan yihiin, laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo fulinaysa waajibaadkii qaranka loo xisaaray, dee dadaal bay ku jirtaa. Laakiin hosbitaalku dee aad buu wen yahay. Maalinkii sida laynoo sheegay, madaxda inoo sheegtay, hosbitaalku 1000 qof dad ka badan baa yimaada oo kala duwan, oo qaara patient yihiin, qaara ay yihiin familigii. Hosbitaalku wuxuu u baahan yahay markaa waxyaalo badan baa naga dhiman. Alxamdulilah, dee maalin keliya lama wada gaaro, laakiin maalinba dee tallaabaan hore usii qaadayna. Sida agaasimuu sheegay, waa dhab, waa teaching hospital. Macalimiinta iyo maaragtay dhakhaatiirta soo qalin jebisa halkana wax lagu baraa. Bariya galbeed baa la iskaga yimaadaa. Servicekiisuna waa 80% waa free weeyi, oo dadka danyartan waxaysan baa lagu daweeyaa, oo qaybo kala duwana, ama ha ahaadaan dadka maaragtay ka buka keliyaha ka buka, ama dadka macaan ka qaba, ama dadka sambabada xanuunayaane maaragtay chronic-ga cudurrada la yidhaha lala noolaada ku nool. Wacyigelintuna way ka socotaa. Markaa kusoo dhowo, wasiir.